صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkan waxaa ii karsan qamadi, af Soomaali saa ku taqaanaan, qamadi baa ii harsan ama whole grain. Qamadigan markaan kariyey, waxaan rabaa inaan qudraddaas ku dallaco. Qudraddaas markaan ku dallaco, wuxuu ready u yahay in la cuno. Waxaan bedelay heerkii ahaa in sokor iyo saliid lagu cuno. Sokor iyo saliid waxaa ka fiican qamadiga marka isagoo furfur waayo, si furfura u karisid oo furfurkaa ka dhigtay. Cunto kasta waxay ku macaan tahay furfur in laga dhigo. Waa furfur, asagoo furfura oo saa u kariyey oo iliga qabanaya, waxaan ku dalacayaa qudraddaas. Qudraddaasoo isku jirta waxa waaye waa broccoli, waa digirta dheerdheer, haddaa rabto digirta yaroo greenka, waa carrot, waa maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, basal aan ku dallacay, maxaa la jiray, Allahuma mustacaan, wax yaroo basbaasa. Waa cuntada ugu macaan, uguna fiican, uguna caafimaad badan. Calooshaada ma dareemaysid in calooshaada, maaragta, ii sheeg, oo ay heavy food cuntay. Ma dareemaysid inaa, maaragta, ii sheeg, calooshaadu aad, maxaa la dhihi jiray, digesting problem, caloosha xaarka kugu istaago. Ma dareemaysid, maxaa la dhihi jiray, dadka weliba casabada caloosha markasta ay casabada noqoto, calooshu kacdo, dadka gastricga haysta. Waxa waye wax yaroo olio oliva baan dusha kaga daray qudradda. Allahu mustacaana. Markaan saa isugu qaleeyo oo qamadiga ku daro, wax yar baan ku uuminaya, waa isku uuminayaa xataa qudradoo furfura iyo qamadigoo furfur isla ah. Cuntadanu waa Khadra Foojir Somali Healthy Food. Waxay ka mid tahay cuntooyinka hadda dad baa waxay sumeentay qudradda saa u karsadaan oo tuuno ku daraan, saliid cadday ku daraanba, waxay ku cunaan canjeelo ama rooti. Waxaa kaaga fiican qamadigaas adigoo inta karsatid aad ku dallacatid. Waxaa kaloo suubin kartaa markaa ku dallacatid wax yaroo basbaas, meel fog hadda basbaas ku dhibayna sideeda, Allah mustacaan, wax yaroo cusbaa. Xataa uma baahni cusbo markaa karisa, liin dhanaan. Dad baa waxay ku dhahayaan, "Aniga saa uma cuni karo saliid iyo sokor iyo macaan." Cuntadu waxay caafimaad ku leedahay saliid iyo sokor solution ma ahan. Qudradda waxaa laga yaabaa inaada gaar inta u karsatid u cunin oo qof, maaragtay, cuntada qudradda cuna ama qudrad gaar u karsada aada ahayn. Qamadigan marka wuxuu ku cunsiinayaa qudraddii aad ku dallacatay, waxay noqonaysaa special foods. Special foodska markaa cuntid ugu soo ogaada. Aniga myself waa cuntooyinka aan ugu jeclay ama cuno ama karsado. Anigu bariis iyo baasta ma cuno. Waxaa cunaa cuntada Soomaalidu caydo. Waxaa cunaa qamadiga, waxaa cunaa masagada, waxaa cunaa galleyda. Waa cuntooyinka aan ugu jeclahay cuntooyinka, ma fahanta? Ayagoo special ah oo aan saa u habeeyey oo saa u dallacay oo saliid yaroo meel foga aan ku dallacay. Dhinaca waxaa ka saaran kartaa fishka, chicken yaroo habaysan baa ka saaranaysaa. You don't need hilib. Kanaa hilib ka fiican, qamadigaa hilib ka fiican oo saa loo habeeyey oo qudraddii ku dallacday. Dadka hadda Soomaaliya jooga oo kaleeto, spinach yar, basal yar, maxaa xataa tamaatada freshka waa ku dallacan kartaa, ma fahamta? Maxaa la dhihi jira, Allah mustacaana. Wakaas waa broccoligii, waa carrotkii, waa long beanski dheerdheeraa waaye, qudra, maxaa la dhahaa, digirta cagaarka ahay. So many food oo Soomaaliya ka barbarooni baa ku darsan kartaa, xataa barbarooni aa ku dallici kartaa, waa ku dari kartaa barbarooniga. Maasha Allah, kaala iska arag tastegu noqonaya. Before marka aanan karin qamadiga, waxaan suubinayaa qamadiga saddex jeer baan dhaqayaa. Marka ugu horeysa biyo kulul baan ku dhaqayaa, laba jeerna biyo qabow, because qamadiga sun bay ku shubaan, long leaf waxaa la dhahay ku shubaan. So before aana karin baan ka dhaqaa si hadhowta isagoo furfura, maaragtay, aan uga waxeeyo. Marka maasha Allah, saan waayo cuntadan. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa fitamiin oo dhan kaama maqan, wax kaa maqan male. Carrotka indhaha aragtidooda u fiican, skinka u fiican. Broccoliga hadda qofka yaqaana ama research ku suubiya, broccoliga wuxuu dawo ka yahay kansarka. Qofka broccoliga cuna kansar jirkiisa ma galo, especially kansarka caloosha, kansarka maskaxda. Subxaan Allahi, Ilaahay inta qabtana ha ka caafiyo, intaa qabina Ilaahay kuma rido. Green beanskan waxay u fiican tahay uteruskeena, waxay support garaynaysaa xubnaha dhacaanka, liquidka jirkeenu leeyahay. Ilaa innaga waxaan nahay waa liquid, jirkeenu waa biyo iyo dhacaan iyo liquid ah, jelly camal oo kaleeto xubnaha isku hayhaysa. Also muscleska wuxuu u yahay bahalkii infants waxaa la dhaho inaan caabuq fitamiino ku dhicinin ayuu, maaragtay, ii sheeg, u yahay.
Qofka intaa cura irontiisa dhulka ma ku dhacaysa, ma fahantiin? Oo ironkiisa low ma noqonayo. Allahu mustacaana. Waxay noqonaya cunto oo ironkaa controlsha, calooshaada appetite-da controlsha, calool weyn yeelan maysa, jirkaaga ma cayilayo, beautiful skin baa yeelanaysaa, waa shiny garaynaysaa. Maxaa la dhihi jiray, hilibkan iyo bariiskan iyo waxaan la dejinayo aas dumar ahaan ama caafimaad ahaan wax yaroo simple intaana wallaahi ka caafimaad badan, waa qarash yar, waa caafimaad badan. Maxaa la dhihi jiray, mararka qaarkood ilmaha xataa saan oo kaleeto biyo yar inta ku kariyo baan soup camal uga dhigaa, is okay haddayna saan kugu cuno, laakiin qamadigoo kaleeto markaa ku dirtay, wallahi is so nice. Even taste-iga, I wish inaa ila taste garayn lahaydeen oo taste-igeeda dhamin lahaydeen. Dadka weliba habeenkii soo jeeda oo shaqooyinka habeenka ka shaqeeya, oo ama darawal ahow ama maxaa la dhihi jiray, ii sheeg ahow, carer, ama maxay ahayd, qof habeenkii security ahow, wallaahi alcadiima wax ka fiican male. Hadda Soomaaliya oo kale xataa cuntooyinka nutritionka ugu fiican qudradda dhulkeena ka baxda waayo, wax kastaa ku darsan kartaa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, barbaroonigii baa haysataan, spinachkii baa haysataan, carrotkii baa haysataan, basal baartii cusub baad haysataan, yaanyadiyo fresh aad haysataan. Yaanyada freshka, yaanyada oo markay baxdo ayadan weli guduud noqon oo green xataa waa ku dalacan kartaa. Is so nice, macaan bay noqonaysaa, aad bay u macaanaanaysaa. Insha Allahna ma ku joojin doono this. Hadda holidayna inta lagu jiro waxyaalo badan baa soo bandhigi doona Ilaahay idankiis. Waxaana iniin rajaynayaa insha Allah sanadka cusub bisha labaad, haddii Ilaahay xugmo, kambanigayga waxaan soo bandhigayaa herbalka ahaa, qofkii ka faa'iidaysanaya insha Allah. Waxaan rabaa herbalkayga iyo cunto karintayda inay isa socdaan. Healthy Somali Healthy iyo Yasba Islamic Herbal Medicine oo my own stuff oo anigu iska leeyahay, aan qof kale lahayn, aan qof kale koobiyeyn karin. Aniga magacayga, magacaan anigu la baxana waa my gabadhayda magaceeda waayo, qof koobiyeyn karaa ma jiro, ma fahanteen? Oo dhiti bay yeelan doontaa, looyarayno yeelan doontaa, solicitor bay yeelan doontaa. Maaragtay, ii sheeg, insha Allah kambanigaas waa soo bandhigi doonaa Ilaahay idankiis qaybihiisa ugu horeeya sanadka cusub. Cuntooyinka marka specialka waxaad ku arki doontaan waxyaalo innaga hadda intaan dadaa casumee cashaa u suubinaysaa. Qofka inta ku casubtid, maxaa casho yaroo macaan oo habaysanoo intaa siisay, wallahi wax ka maqan ma jiro. Hilibkii ama maxaa la dadkina Soomaaliya jooga hilibka waa cuni kartaan, aa khalaysay oo kaleeto wax yaraa ku siin kartaa, kaala iska arigu marka noqonaya. Insha Allahna waa ka hadda waa karinaya, waa isku uumataynaya, waa isku darayaa, waa isku magaciisiyeynayaa. Xaaladdu halkaas hadda waxa waaye ready waaye, qamadigan ku dari doonaa insha Allahna waad arki doontaan, waad arki doontaan. Maxaa la dhihi, hadda isku daraya. Haddana waxaan isku darayaa cambuuladii iyo qudraddii baan isku darayaa. Allahu mustacaan. Qamadigii iyo cambuuladii, qamadigii waxaan ka wadaa qudraddii waan isku dallacayaa, saanaa isugu dallacayaa. Ilaahay inagu dhaariya Soomaaliya, nibcada kaa maqan maxay tahay? Sorry, nibcada kaa maqan oo halkan ka maqan maxay tahay? Cuntadan qofka cuna waxa ka maqan ii sheegay. Wax yar ka bacdi waxay ready u noqon markaan saa isugu dallaco oo saa isugu waxeeyo, waa isku uumataynayaa, ma fahanteen? Waa isku uumataynayaa. Wax yar baan daboolka saarayaa, halkaa isku iimatoobeen maaragtay iisha. Kabacdiina asagoo diyaar ah baan insha Allah saxanka markii aan saarayo. Waka halkaa waa isku daboolay, waa isku macdii 15 minute oo 5 minute, whatever, 10 minute hataa buu isku umatoobayaa. Wakaas weliba waxaa ugu macaan dadka ku karsada dhuxusha. La socda qaybta dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.